English vocabulary. Af Soomaali erayo cusub. Peace, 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 war, nation, identity, victory, collapse, evidence, disturbance, happy, sad, beauty, handsome, deadline, client, contract. Waa erayo new words ah oo inta badan la isticmaalo luqadda Ingiliishka, iyagoo af Soomaaliyana waa kuwan, ayagoo Ingiliishana waa kuwan. Marka waa ereyada turjubaad ahaan isugu dhow aan dhihi karno ereygan ereygan ayaa lagu turjubi karaa af Soomaaliya ama lagu micneyn karaa. Piece waa gabal ama half. Haddaad rooti laba hal xabo rootiya laba gabal u kala jarto oo laba qayb u jarto, maxaad dhihi? Maxaad haysataa? Gabal rooti aan haystaa ayaa dhahday. Gabal. Piece waa wax shay labo ama ka badan loo kala jaray waaye. Peace maxay noqotay? Nabad. Nabad, nabad waan wada naqaanaa waxay tahay. Waa meel aan balaaya ka jirin ama dhib ka jirin, ama waa maqnaanshaha dhibaato. War waa dagaal. Ereygan war ma aha oo camala loogu dhawaaqaya halkan. War R-tanna waa silent. Haddaan si u fiirino, R-tan waa aamusan tahay, way aamusan tahay oo laguma dhawaaqayo. War aad ugu dhawaaqaysa oo camal. Nation waa qaran ama qaranka Soomaaliyeed oo kalena, waddan jira, xuduuda leh, maxaan ku idhahdaa, calan leh, ummad leh. Maxaa la dhihi? Nation. Identity, aqoonsiga. Aqoonsigu noocyo badan uu leeyahay. Aqoonsiga waxaa ka mid ah muuqaalka qofka ama aan dhahno luuqadaada, tusaalahaan oo kale, iyo astaanta waddankaagu leeyahay. Tusaalahaan, adoo joogta waddan kale haddii lagu yidhaaho, "What's your nationality?" Jinsiyadaada ama jinsigaagu ama waddankaagu ama mee xageed ka soo jeedaa? Dee waxaa tahay nin Soomaaliya, waxaad leedahay, "My nationality is Somali." So identity waa aqoonsi. Qofku wuxuu leeyahay dhaqan, wuxuu leeyahay diin, wuxuu leeyahay luuqad, wuxuu leeyahay astaan waddankiisa lagu garto. Taas ayaa waxay noqonaysaa identity, aqoonsiga shakhsiyadeed. Ama Ethiopia ku noolow, ama Kenya ku noolow, ama Soomaali ku noolow, ama Yurub ku noolow, ama Asia iyo Asia meeshaa dooni ku noolow, Soomaali haddaad tahay, Soomaali unbaa tahay, waxaad dooni qaado. Marka identity waa aqoonsiga shakhsiyadeed. Victory waa guul. Tusaalahaan oo kale, waxaad arkaysaa wadamo ku dhahaya xorriyadda u dabaaldegaynaa. Waa hardan iyo halgan dheer oo lasoo maray kadib guusha la gaadho. Soomaaliya way ku ciyaartay, laakiin waxay haysataa victory ay dhaliyeen, Ilaahay u sahlay, dhalinyaro Soomaaliyeed. Victory waa guul aada gaadhay, ama tu shaqsi ha noqoto, ama tu urur ha noqoto, ama tu qaran ha noqoto. Collapse waa dumin. Su-aal haddii la weydiiyo oo lagu dhaha, "In which year was a central government of Somalia collapsed?" Maxaad ku jawaabi lahayd? Sanadkee ayay duntay dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhexe Soomaaliya? Collapse waa dumid. Who collapsed the house? Guriga yaa dumiyey? Waa tusaale, Soomaali waa badan yahay, burburin, dumin. Marka ereygan waa dumin, collapse. Evidence, caddayn. Laba qof ama qof ayaa wuxuu ku dhahay hebel ayaa dhibi geystay, ama laba qof ayaa isdacweeyeen, maxkamad isla tageen, mid walba wuxuu ku doodayaa hebel iyo hebel baa dhibaatay geystay, ama wax shay bay isku haystaan. So waxaa tidhi, What's your evidence? Do you have an evidence, a clear evidence?" Wax caddayn oo dhab ah ma haysaa? Wax cad oo caddaynaya inuu qofkan kaa gardaran yahay ama shaygan adigu aad leedahay ma jira? Evidence, caddayn. Disturbance, qasid ama dhibaatayn. Tusaalahan, dad meel iska qof caadi iska jooga u imaaday, Aflagaado iyo gacanqaad iyo dhibaata u geysatay. Maxaad ku samaynaysaa? Qas ama dhibaataad ku samaynaysaa. Happy, farxad ama shay farxad ama ku farxad gelinaya. Happy, happy waa farxad ama farxad leh. Sad maxay noqonaysaa? Murugo. Waa laba erey oo iska hor imanaya ama opposite isku ah ama liddi isku ah. Sad waxaan dhahnay murugo, happyna waxaan dhahnay farxad. Today you are happy, maanta waa faraxsan tahay. Today you are sad, maanta waa murugaysan tahay, maxaa kugu dhacay? Beautiful waa wada garanaynaa ereygan, qurux waaye, laakiin quruxdan yaa iska leh? Saaxiibka hadduu kaa hor yimaado isagoo aada u quruxsan ama aada u dhalaalaya ood u bogto, ma dhihi kartaa "You are very beautiful"? Maya. Beautiful waxaa loo adeegsadaa keliyata waa qurux, laakiin waxaa ugu yeedhi kartaa keli wax dhadig, lab uguma yeedhi kartid. Tusaale, saaxiibkaa ma dhihi karti "You are beautiful", laakiin gabadha ama kula dhalatay ama adi ruuxa dumarka waxaad dhihi kartaa "You are beautiful today, you are very beautiful today", maanta aad baa qurux badan tahay, qurux badan. So ma dhihi kartid sidoo kale gabadha "handsome", "Today you are very handsome", maanta aad aa u quruxsanta. So midkan waxaa loo isticmaalaa wixii lab, kanna waxaa loo isticmaalaa wixii dhadig, sida ragga loo isticmaalaa. Maxaa dhihi? Soomaaliya way qurux badan tahay. "Somalia is very handsome" miyaa dhihi marka? Maya. "Somalis are very beautiful." Magacaa dhadig noqonaya Soomaali, wadanka Soomaaliya. Maxaad noqoni? "Somalia has a very beautiful land", dhul aada u qurux badan ay leedahay. Very handsome ma dhihi kartid. Handsome waa quruxda ragga, beautiful waa quruxda dumarka. Deadline, qofaa ballan gasheen, waxaa tidhi maanta 6 saac markay tahay aan isku imaano. Then maxaa dhihi? Wuu soo dibdhacay, waad sugi weyda, waa iskaga tagtay. Kusoo war maxaa deadline meet? The deadline meeting is 9 or 6 a.m., 6 p.m. ay ahayd. Marka waa ballan la qabtay, xilligii la qabtay ballantaas waay. Deadline ugu dambeyn, kama dambaysta, xilliga la qabtay ee ballanta ah ee kama dambaysta ah waaye. Contract waan wada naqaanaa, laakiin muhiimaddan usoo daray waxay tahay meeshan mostly inta badan dadku way wada yaqaanaa ereyadan, laakiin waxaa haddana muhiima qoritaankooda iyo qaabkay u dhawaaqayaan inaad la jaan qaadid ayaa muhiima. Marka contract wax erey qarsoon ma laha. Contract waxay noqonaysaa heshiis ama qandaraas. Qandaraas maxaa la dhahaa? Waa shaqo aad qof u dhiibatay oo tidhi shaqadan waxaa iigu qabanaysaa qiimahaas xilligaas wey. Ku noqono piece, waxaan dhahnay waa gabal yar. Tusaale, xabad rooti aad soo qaaday, waad saddex ama laba qayb ayaa u jartay, maxay noqon? Maxaad haysataa? Gabal rooti aan haystaa. Piece. Peace waa nabad, waa maqnaanshaha dhibaato iyo colaad. War waa maqnaanshaha tan oppositekeeda ah, meel dagaal ka jiro deganaanshihi nabadi kama jirto. Marka war ma aha war, ereygan waa silent, dagaal. Nation, qaran ama qaran. Tusaale, qaranka Soomaaliya, ciidanka qaranka, maxayga qarankaad mar walba maqashaa. Waa wadan xuduuda leh, siday u dhigeen iyagu, wadan xuduuda leh, dad leh, astaan lagu yaqaana leh. Kaas ayaa wuxuu noqonayaa a nation. Identity, aqoonsiga waa sheegnay. Waxaa ku sheegnay qof kastaba, wadan walba dadkiisu wuxuu leeyahay wax lagu garto. Maxaa kow ka ahaa? Waxaa kow ka ahaa luuqadda, astaanta oo calanka oo kaleeta aha, iyo habdhaqanka. Habdhaqanka waxyaalo badanaa soo hoosgeli, waa garte. Identityna taa waaye. Victory waxaan dhahnay waa guul, hardan iyo dagaal adagood soo gashay oo meeshii aada higsanaysay aada gaadhay, wixii aada higsanaysay ood ku guuleysatay waaye victory. Collapse waxaan dhahnay waa burburin. Which year was central government of Somalia collapsed? Sanadkee ayay burburtay ama duntay dowladdii dhexe ee Soomaaliya?
Evidence, caddayn. Waxaan tusaale usoo qaadanay laba qof hadday wax isku qabsadaan, si ay u kala saarto waxaa u baahan tahay caddayn, inuu soo bandhiga qofkaasi wax caddaynaya inuu shayga isagu leeyahay. Disturbance, labadan ereyba laguma dhawaaqayo, ee camalaa loogu dhawaaqay, hal e, hal e besa loogu dhawaaqayaa. Disturbance, disturbance waa qas ama dhibaatayn. Happy, happy waa farxad. Today you are very happy. She is happy, he is happy. Way faraxsan tahay, wuu faraxsan yahay. Sad, murugo, waa qof dhibaataysan, murugo iyo xasni uu ka muuqdo. Murugo waa wada garanay, waa maqnaanshaha happy. Beautiful waxaan dhahnay waa quruxda dhadiga, dumarka iyo wixii lamida ee soo raaca. Maxaa soo raaci kara? Ma dhihi kartid tusaalahaan oo kale dhul ama waddan kolkaad ka hadlaysid, waddan hebel wuxuu leeyahay dhul qurux badan, ma dhihi kartid. Waxaad dhihi kartaa Somalia has a beautiful land, dhul aada u qurux badan ayay leedahay, laakiin ma odhan kartid Somalia has a handsome land. So Soomaaliya kolkii la yidhaahdo, ku dhawaaqidda carabka dhadigu ka dhigayaa. Handsome keli waxaa loo isticmaali karaa quruxda ragga. Deadline, kama dambeyn, waa ballan aad qabatay oo adiga iyo qofka kale aad ballanteen xilliga la isugu iman lahaa. Xilligaas ayaa wuxuu noqonayaa kama dambays. Beri 2 saac iyo bar kama dambaysta shirkeenna waaye, waa garanay. Client waa macmiil. Tusaalahaan oo kale macmiil maxaa noqon kara? Meherad baa furatay, dad baa wax kaa gata, dadkaasi maxay noqdeen? Macaamiishaada. Ama kambani wax soo saaraa tahay, waxaad soo saarto ama raashin ha noqdo ama qalab kale ha noqdo, dad baa kaa iibsada. Dadkaa kaa soo iibsada maxay noqonayaan? Macmiil. Kanna wuu noqon karaa, labadanba waa adeegsan kartaa. Custom ama customerna waa dhihi kartaa, clientina waa dhihi kartaa. Contract isagana waa qandaraas, waa shaqo. Qandaraas haddaan af Soomaali isugu dayno inaan ku sharaxno, waa shaqo aad qof ama koox kula heshiisay inay goob cayiman kaaga qabtaan, lacag ama lacag, maxaan ku idhahdaa, cayimanna ay kugu qabtaan, waqti cayimanna. Tusaale, guri baa laga dhisayaa, gurigan waa in lagu soo gabagabeeyaa, waxaan dhahay 7 beri ama 14 beri aan dhaho, 2 isbuuc. Lacagta laigu dhisaana waa inay intaa tahay, meeshaasna waa in laga dhisaa, halkaasna waa in laga dhisaa. Qandaraaskaasaa noqon kara. Marka waa ereyo kooban, aada u yar, laakiin haddaad isku aad ka ciddi ka faa'iida ay wax badan ka faa'idi karto. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, saaxiibadiina la wadaaga. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.